Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Qalbi, Ramadaan kariim. Arday, maanta waxaan rabaa inaan halkan ka duubo course-keeni inoo socday ee web design qeybtiisii saddexaad. Waxaan ka cududaaranayaa maalmo badan oo aan kala maqnayn oo howlo gaara iyo bisha Ramadaan darteed ah. Maanta waxaan duubaynaa qeyb ka mid ah casharka saddexaad ee barashada WordPresska. Arday badan oo halkan ku xiran ayaa waxay soo weydiiyeen: "Ustaad, ma samaysan karaa waxaa la yiraahdo WordPress website? Ma design gareyn karaa anigoo oon u baahnayn inaan helo domain provider ama hosting, anigoon helin?" Waa la samayn karaa oo web waa la dhisi karaa, laakiin waa in aada ogaatid webkaa dhisaysid waxa uu hoostagayaa shirkadda WordPresska, halkii uu ka ahaan lahaa. Tusaale ahaan, nagarkeena wuxuu ahaa karshe.org ama karshe.so ama karshe.s ama tusaale ahaan cawaale.com ama cawaale.net. Halkan markaad dhisayso wuxuu ku noqonayaa cawaale.wordpress.com, karshe.wordpress.com. Markasta WordPress ku dhex jiraya, maadaama adiga aad marti u tahay WordPress. Faa'iidada kaliya uu leeyahay waxa waaye in lagu barto dhisida website-yada adigoon haysan hosting iyo domain. Su-aasha arda badan ay soo weydiisay, su-aasha waxay soo jognayd horta waxaa casharka wuxuu noo ahaa casharka saddexaad. Fanka aan baranana waxa uu ahaa web design. Web design gaar ahaan platformka isticmaalna waxa uu ahaa, saa ognahay waxaa jira platformyo badan, WordPress ayuu ahaa. Su-aasha ardada ay soo weydiiyeen inta badan oo casharkan maanta aan ku saabsan yahay waxaa ka mid ah: ma samaysan karaa ama ma dhisi karaa website WordPress ah la-aanta hosting iyo domain? Jawaabteeda waxay noqonaysaa haa, laakiin website-kaaga, haa, laakiin website-kaaga waxa uu dhigmayaa sida tusaale ahaan haddii aad ku dhigato cawaale dot, haddaa cawaale ka dhigato, saan ayuu dhigmayaa, saas ayaa lagu raadinaya oo waxaa kugu dhex jiraya mar kasta profilekan ayaa kugu dhex jiraya, halka uu saan ka noqon lahaa haddii aad domain soo gadato oo domain gel keliya gadato, uu kuu noqon lahaa cawaale.com uu ku noqon lahaa. Marka sidan ayuu noqonayaa. Haddana waxaan samaysan doonaa insha Allah Kaarshe keni Kaarshe ayaan ku samaysan doonaa. Waxaan samaysan doonaa kaarshe.wordpress.com, laakiin waxaa ogaataa in dhisitaanka, habka dhisitaanka iyo kulle ay ka sameeyeen insha Allahu tacaala, oo si isku mid ah loo wada dhisay oo dhisidda laga wada sameeyahay. Waa arkaynaa insha Allahu tacala. Casharkan maantaas ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Okay, aan soo kiciyo marka browserkayga. Halkan waxaa yaal browserkayga. Aan qoro WordPress, kadib enter ayaan dhahayaa, and then halkan waxaa ku qoran WordPresska wax walba ku saabsan. Waxaan rabaa WordPress inaan dhex galo oo aan loginkiisa raadiyo. WordPress login ayaan leeyahay. Dabeeto waa kan wuu iisoo qabtay. Kadib waxaan leeyahay ma gelaysaa ayuu leeyahay, oo emailkaaga maa kugu xiran? Maya, waxaan rabaa create new account inaan samaysto. New ayaan leeyahay. Dabeeto wuxuu leeyahay emailkaaga geli. Emailka waxaan gelinayaa emailkayga karshe ltd@gmail.com. Passwordkayga ayaan gelinayaa. Intaas inaan kusoo galaan rabaa hadhowto. Passwordkayga ayaan gelinayaa. Kadib waxaan leeyahay create account.
Ma save garaysanaysaa weli halkan? Never ayaan leeyahay, ma save garaysanayo. Choose domain ayuu leeyahay, domain dooro oo domainkaaga maadaama WordPresska hadda gadanaysid. Waxaan leeyahay choose my domain later. Marka gadaal ayaan ka dooranaya. Halkan weli wuxuu leeyahay, ma rabtaa inaad hosting doorato oo hosting plankaaga dooro, hosting planka noocu noqonayo. Isla shirkaddan WordPress waxay bixisaa hosting ayay bixisaa. Marka asagana waxaan leeyahay ma rabo inaan doorto oo aan hostingka samaysto. Marka waxaan leeyahay start with free. Halkan wuxuu leeyahay sameyso, build garee, dhis, waxaas o dhan ayuu weydiinaa. Marka waxaan leeyahay start building, ama waxaan leeyahay, waxaan kala dhihi karaa write iyo building iyo selling iyo waxaas oo dhan inta ka gudbaya. Waxaan dhihi karaa waxay iga soo bilowdaa from scratch, meesha u hooseysa iga soo bilow. Waa kana WordPresskii. Wuxuu leeyahay site titlekii, upgradeskii, inboxkii, media, comments, feedback, chatback, WooCommerce, appearance, plugin, dhammaan wuxuu leeyahay wixii xaggaan kusoo arkaynay waan kusoo arkaynay WordPresskeena caadiga ah. Ardayo, su-aashii ay weydiisay ay ahayd, ma dhisi karaa website ii gaar ah anoon haysan yani domain iyo hosting anoon haysan, ma dhisi karaa? Haa. Marka keliya waxa uu aad hadhowta kusoo gelaysaa markaad dhisayso, markaad hadda kaa samaysay kusoo gelaysaa intan. Copy ayaan dhahayaa, halkan ayaan ku furayaa, dabeetna waxaan leeyahay ii raadi. Waan arkaynaa wuxuuna siiyo. Laakiin wuxuu kutusaa meel bannaan oo faaruq ah. Hello world, welcome to WordPress, this is your first post. Waa meeshii uu naga dhahayay kusoo dhawow websitekeena caadiga naga dhahayay. Marka dhammaan wixii xagga laga sameynaya ayaa xagga laga sameynaya. Themekii lasoo saaranaa, magaciyaa loo sameynaya, lakin waxay ku kala duwan yihiin karsheltd.org ayuu keeni ahaa, laakiin kan maxaa raacsan? .wordpress.com ayaa raacsan. Waxaan filayaa su-aashan inaan si fiican uga jawaabay sida loo samaysto WordPress ayadoona loo baahnan in la helo .net, .co, .co, .org.